Dhul kale lagama shaxaadi karo, cid kale kuma maamuli karto, iyagaa maamulanaya waxooda. Waanu uga diganaa cid kasta oo damac kaga jiro, waanu uga diganaa. Mas-uuliyadda suuqana waxaa iska leh golaha deegaanka iyo maayarkooda ayaa iska leh haddii la dhisayo iyo
Bal hadda u fiirsada, Ilah baa idinku dhex sheekh qabyaalada u fiirsada. Bal u fiirsada kaa dakran ee waxa weeye gacantu go'an tahay la yidhaahdo Boqor Dakhr ina Raabni reer abti baa loo yahay, Makayl baa dhalay. Wiilkii abtiga uu ahaa yesterday muxuu ku lahaa? Cashuur ha siinina oo maayir ma jiro oo cadowga iska celiya. Waa kan, waa afkiisii, maxaa arag wararku ka samaynayo. Eega.
La maamulaya iyo
La dhegeysta. Kuwii Sacad Muusena waa kuwan u niikinaya wiilka aabihii heesi jiray.
Qani ma jirtee oo tuugga idiin imanaya iska waabiya, been buu idiin sheegayaa. Ka cashuur dambe oo aa bixisaana yaanay jirin intay caynkaa yihiin. Wax cashuuroo dambe oo aa bixisaana yaanay jirin. Ilaashada dhulkiinna, waa dhulkiinna ilaashada oo cadowga iska celiya oo waxaasoo dhan iska ilaaliya. Cid idiin maqani ma jirtee oo tuugga idiin imanaya iska waabiya, been buu idiin sheegayaa. Ka cashuur dambe oo aa bixisaana yaanay jirin intay caynkaa yihiin. Wax cashuuroo dambe oo aa bixisaana yaanay jirin. Ilaashada dhulkiinna, waa dhulkiinna ilaashada oo cadowga iska celiya oo waxaasoo dhan iska ilaaliya. Cid idiin maqani ma jirtee oo tuugga idiin imanaya iska waabiya, been buu idiin sheegayaa. Ka cashuur dambe oo aa bixisaana yaanay jirin intay caynkaa yihiin. Wax cashuuroo dambe oo aa bixisaana yaanay jirin. Ilaashada dhulkiinna, waa dhulkiinna ilaashada oo cadowga iska celiya oo waxaasoo dhan iska ilaaliya. Cid idiin maqani ma jirtee oo tuugga idiin imanaya iska waabiya, been buu idiin sheegayaa. Ka cashuur dambe oo aa bixisaana yaanay jirin intay caynkaa yihiin. Wax cashuuroo dambe oo aa bixisaana yaanay jirin. Ilaashada dhulkiinna, waa dhulkiinna ilaashada oo cadowga iska celiya oo waxaasoo dhan iska ilaaliya. Cid idiin maqani ma jirtee oo tuugga idiin imanaya iska waabiya, been buu idiin sheegayaa. Ka cashuur dambe oo aa bixisaana yaanay jirin intay caynkaa yihiin. Wax cashuuroo dambe oo aa bixisaana yaanay jirin. Ilaashada dhulkiinna.
Hadeerkii Sacad Muuse hadeer halkan ka baxay. Cabdikariim waa dhegeysanayeen. Adeerkay Hargeysa u dhex taagnaa maalintii mayrada la sameeyey, waad dhegeysanaya iyagoo maayir samaysanaya, maayir iyagoo Hargeysa kaga dhawaaqay waad dhegeysanaya. Maaha wax arag warar ka samaynaya, dacayd maaha, idaacaddu inay target ka dhigatay wiilka aad heesi jiray maaha, laakiin iyagoo maayir samaystay baad dhegeysanaya, iyagoona cashuur yaa la bixinay, cadowga iska ilaaliyana waa dhegeysanaysaa. Dhinaca kalena waa kan idin leh, markuu wiilkii adeerka u ahaa uu yimid, waa kanle waxaanu aaminsanna ku go'naa na maamulaya cashuurteeda u dhiibanayna. Haddii allaydba waxa weeye wiilkaanu adeerka u nahay meeshii kastoo dee maanta xilkiiba laga qaaday, waa kan la isagaanu aaminsanay.
Haddii kaleba wax kale hadday ku soo kordhaan amba waxa la sheegsheegaya hadday yimaadaan, qaar baan arkayay caayaya dadkii dhibaatadu gaadhay ee danyarta ahaa ee hadlayee lahaa, war annaga nalama diiwaangelin, cidina namay xusin, ee isu soo taagay shaashadaha ayaa weliba aflagaada loogu darayaa laleeyahay cid baa wadda. Idinkay cidi idi wadaaye, cidima wadda. Iyaga xaqoodii bay ayay doonayaan, xaqna way u leeyihiin. Taasna intaas baan u sheegayaa. Waxaan leeyahay
Berri baa arki doontaan soo doorka dambe Habar Walo ma laha maayirka magaalada Hargeysa, kuwaasoo gabar ugu fadhiisto cashuur ha bixininaay, ka kacaay, cadow baa ina qabsaday, waxbay cunayaanay.